Magan waxay soo saartaa shuuradii, mushaalidii, boorashkii iyo budadii canjeerada laga samaynayay afartaaba. Waxay ka samaysan tahay looskii, galeydii, garowgii, masangadii, qamadigii iyo heeddii, qofba siduu u yaqaan.
Muuqaal kale ayaan idin haynaa. Fanaanada Safiya Tusmo ayaa waxa ay maqaaxi cusub ka furatay deegaanada maamulka Somaliland. Maqaaxidan ayaa lagu magacaabaa Magan, waxaana lagu iibin doonaa cuntooyinka dalka. Waxayna fanaanada Safiya Tusmo ay sheegtay inay ku faraxsan tahay in maqaaxidan ay ka furato deegaanada maamulka Somaliland, iyadoona hoosta ka xariiqday in lagu iibin doono cuntooyinka dalka, taasi oo dadka badankii aada u danaynayaan. Waxayse sheegtay in dadka badankii ay kaga maarmi doonaan inay sugaan cuntooyin laga keeno dibadda, balse ay habboon tahay inay isticmaalaan islamarkaana ay iibsadaan cuntooyinka dalka lagu iibiyo. Fanaanada Safiya Tusmo ayaa waxa ay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in marba marka ka dambeeya ay qaado tillaabooyin horumarineed, iyadoona hoosta ka xariiqday in hamiga ay ka leedahay nolosha ay cirka isku sii shareerayso. Fanaanada Safiya Tusmo waxa ay sheegtay in ay leedahay hamiyo badan oo ku aada sidii markaasi mustaqbalka dhow ay nolosha horumar badan uga sameyn lahayd, iyadoona sheegtay in hadda iyadoo toddoba kasoo baxday haddana ay cagta saartay wadadii horumarka. Fanaanada Safiya Tusmo ayaa waxa ay sheegtay in hal abuurka iyo fikirka uu gacan weyn ka siiyey xaajigeeda ganacsada Cabdilaahi Yuusuf Aare. Haddaba fanaanada ayaa waxa ay sheegtay islamarkaana guud ahaan dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Somaliland waxay ugu baaqday in ay booqdaan maqaaxideeda Magan, islamarkaana ay sheegtay inay ka heli doonaan cuntooyin waxtar leh islamarkaana dalka lagu sameeyey. Waxayse hoose ka xariiqday in cuntooyinka ugu badan lagu iibiyo Magan ay ka baxaan dalka hooyo, waa sida ay sheegtay fanaanada Safiya Tusmo. Safiya Tusmo maqaaxideedan ayaa ku yaala deegaanada maamulka Somaliland, waxaana lagu magacaabaa Magan. Markii ugu horreeyey la furay waxaa kasoo qaybgalay dadkii ugu badnaa ee ku dhaqan deegaanada maamulka Somaliland, iyagoona usoo doonta markaasi cuntooyinka lagu iibiyo dalka. Maalintii koowaadna waxay ka dhigtay free, iyadoona sheegtay in lagu soo jiidanayo dadkaasi markaasi ay u helaan adeegyo markaasi waxtar leh oo weliba dadka u shaqeynaya inay yihiin dad markaasi loo carbiyey inay iibiyaan cuntooyinka dalka, islamarkaana ay aqoon duruqsan u leeyihiin. Fanaanada Safiya Tusmo ayaa muuqaal ay ku dhex duubtay maqaaxida Magan ayaa kaga hadashay waxtarka iyo weliba faa'iidada ay leedahay isticmaalka cuntooyinka dalka, iyadoo la sheegtay islamarkaana tirisay inta cunto lagu iibiyo maqaaxida Magan oo ah maqaaxi ka duwan maqaaxiyaha kale ee ku yaala deegaanada maamulka Somaliland. Fanaanada Safiya Tusmo ayaa macaamil badan ku leh deegaanada maamulka Somaliland maadaama ay iyadu kasoo jeedo. Waxaase laga yaabaa in maqaaxideeda Magan ay kor u kacdo maadaama ay jiraan dad badan oo taageersan islamarkaana jecel inay la kulmaan misena ay waqti la qaataan fanaanada Safiya Tusmo. Dad badan ayaa u arka fursad in Safiya Tusmo ay maqaaxi cusub ka furato deegaanada maamulka Somaliland, taasi oo dadka badankay u arkaan in ay fursad u tahay dadka daneynaya inay markaasi si gaar ay waqti ula qaataan ay bartaan fanaanada Safiya Tusmo. Laakiin Safiya Tusmo iyadu markasta ahay maqaaxi ay goobjoogba ka noqon doontaa waa maya, maadaama iyadu ay tahay fanaanad inta badan safaro iyo weliba dibadda ku kala bixisa, ayaa haddana tani waxay u aragtaa fursad kale oo ah inay la kulmi karto dadka markaasi aadka u daneynaya la kulankeeda. Haddaba saaxiibayaal, idinka commentiga waad nagula wadaagi kartaan aragtidaada sidaad u aragto in fanaanada Safiya Tusmo ay hadda ka furato maqaaxi magaalada Hargeysa. Haddaba saaxiibayaal, dadka badanka ayaa tilmaamaya in arrintan ay dhabarjab weyn ku tahay Cabdi Ciise Cajuuni oo ah dhagarqabihii markaasi dhagarta u maleegay fanaanada Safiya Tusmo, laakiin hadda iyadu ay ka bogsootay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu ku sugannahay, maxaan ku dhahdaa, meeshii lagu qabanayay carwada warshadaha ee dalka. Waxaanu joognaa Magan. Magan waxay soo saartaa shuuradii, mushaalidii, boorashkii iyo budadii canjeerada laga samaynayay afartaaba. Waxay ka samaysan tahay looskii, galeydii, garowgii, masangadii, qamadigii iyo heeddii, qofba siduu u yaqaano. Waa cunto dalka lagu sameeyey. Haddii aad isticmaali jirtay daqiiq dibadda ka timiday oo daaniya soo galay oo soo xumaatay, badda soo martay oo bacadka wax badan soo taalay, waxaa la sameeyey iyadoo diyaar oo dalka sanadkan ka baxday oo hadda warshadu soo ridiqday. Hadda kanoo kale waa boorashkii, waanu kulul yahay oo hadday warshadu keentay, aad buu u kulul yahay. Marka ha moogaanin aan idin leeyahay, carruurtay u fiican tahay, lafahay u fiican tahay, caafimaadkay u fiican tahay, qofkii macaan leh, qof kastoo xanuunsanaya, cuntada dalka looma gaadho.
Waan salaamayaa reer Somaliland.
War waxaan odhan lahaaba, Marwa Tusmaa dhammaystay. Waxaan idin leeyahay nafaqada nimcada idinka madhawee, welcome Magan.
Wax soo saarka beeraha dhulku waa barwaaqi, macdan baa ka buuxdee, aynu hoos u baarnee. Macdan baa ka buuxdee, aynu hoos u baarnee.
Ma la odhan karayaa muuqaaladaasi waa kuwo muujinaya nolosha dhabtaa ee Soomaalida Maraykanka oo kale?
Wallaahi Soomaalidu waxay tirahdaa, Cabdisalaanow, canaanka yaaba reer madoojo. Haddaanu nolosha dhabta ah ee ka jirta Minneapolis iyo Columbus oo keliya haatay aanu wax ka samayno, waxaan u malaynayaa inaan qurbo loo soo dhoofi lahayn. Laakiin kuma dhacno inaanu isaagtali noloshaan ku jirno aanu soo bandhigno. Hadda for example, haddaanu wasaaradda caafimaadka oo kale, dadkan wax qaata dowladda hoostaga, maaragtay, SSI-ga iyo social security, haddaanu waxyaalahay sameeyaan aanu matali lahayn, Soomaalida wax badan baa iska bedeli lahaa. Ee haddana kuma dhiiran karna inaan samayno oo dagaal bay nagu qaadayaan Soomaalida. Waxaa lagu odhanayaa filinkaa doona sameyn, laakiin isaagtale waxaan samayno waxbaa ka samayn. Dad baad arkaysa. Hadda waxaa jiray mid truck ah, truckleyaasha ayaan ka sameynay dhowr qalcadood.
Waa raggan gawaarida waaweyn wada xamuulka.
Raggan Gawaarida xamuulka wada wey, waa nimanka ugu been badan ee hadda dumarka dhibay, waa nimankaas.
Cajiib waay.
Oo de way dumarkii way isqaban laayihiin.
Maadaama ay safar badan yihiin bay iska yara haaya haaya.
Way safar badan yihiin, Way telefoonna badan yihiin, way dumar badan yihiin.
yara been badan yihiin.
Waxaa laga yaabaa inay afar gabdhood oon is ogeyn ilma ka dhalaan oo isla North America ku nool. Intooda badanna maalintay dhintaan bay carruur badan kasoo daba baxaan.
Dee iyaga lamana doondoonayo oo wuxuu odhanayaa un Wisconsin baan joogaa.
Wisconsin baan joogaa, injinkaa duqeeyey, baabuurkii baa laba u kala go'ay, bridge hay waxaa la yidhaha low bridge baan galay, waxbaa dhacay. Beentoodu waa waxa la believe garayn karo oo signalkaa iga tegay oo waxaan tegay meel heblaayo, telefoonkii baa iga dhaco, shan u kala jabay, Alaskaan qabtay.
Alaskaan qabtay
Way dareemayaan dumarku. Markaa waa wax dhaca, mar walba dhaca oo shaag hadduu kaa banjaro intaasoo saacadood ayaa de waa gaadhiga dee tareenka la ego inta la samaynaya baa waqti qaadata. Marka waxay keeneen iyaguna inay shan telefoon oo kala duwan iyo ay qaataan oo ay kala qariyaan oo income-ka la kala bedelo oo aana dumarkii ogaan karin.
Haya haya
Marka filinkii ugu dambeeyaan sameynay, waxaan ka sameynay mileage-ka inay ogaadaan dumarku bal inuu sheekadan uu meeshii tegay uu sheegay, ilaan gobolkuu tegay uu kuu sheegayaa. Marka ninkan wuxuu leeyahay Seattle baan aadayaa. Seattlena waa meesha noogu fogaashada badan Maraykanka. Markaan daantaana ka joogno, waa inaad ogaato markaa bal mileage-ka inuu gaadhigana Seattle tegay in kale. Mileage-kii baan sawirnay, waxaan sameynay ina aad picture ka qaadid, markuu soo noqdan aad eegtid inuu dhowrkaa kun ee mayl uu sheegay ay tareenkii ba ay ku korodho taraagii. Marka ninka wuxuu leeyahay Seattle baan tegay, uu soo noqonaya, gaadhigii mileage-kii waa halkii uun. Ee Arizona aan tegay, haddana uu soo noqonaya, mileage-kii waa kii uun. So taasi waxay caddaynaysaa inuu magaalada dhinac ka joogo uuna bixinba.
Waa tay kuwa aan anugu aadka uga sii helo waxaa ka mida mid aad hooyo matalaysay oo inantaada ama gabadhaada nin Oromi uu kaa soo doonanayey. Kaasna maxaa ku keenteen?
Waxaan ku keennay wacyiga hadda taagan. Maalmahaas waa maalmihii la yidhi Oromadu waa diro, waaba Soomaali, oo weliba lasoo qabiileeyey oo hoos la keenay. Gabdhaha Soomaali, dumarka Soomaalida marka inan laga soo doonto, hadda waxaad arkaysaa nin caddaan ah oo hadda uun diinta soo galay oo maaragtay aan dee usoo galay, xataa waxaa laga yaabaa inuu gabaabsiyo dee usoo galay gabadha inuu ku helo, baa gabadha la siinaya. Dadkan Afrikaanka ee maaragtay inoo dhowna waxaad aragtay phobigan ka qabnaayo. Hadda dee Etoobiya nin kasoo jeeda hadduu inan kaasoo doonto, waxaad leedahay colaadii dee 77-kii baa weli soo ku taagan. Marka hooyo Soomaali ah
iyo Soomaalida dee qudhooda qaar ka mid a.
Qaar ka mid ahaa qabiilada qaarkood baa laleeyahay, ah, reer hebel baa inan iga soo doontay. Marka waxaan tusaynay hooyada inanteeda siinaysa Jamaicaanka iyo maxaa la yidhahdaa ninka Americanka amba Canadianka amba the United Kingdom amba meesha dooni ha u dhashay, inuu at least kani kaaga dhow yahay.
Adigu si la yaab laad u matalaysay, laakiin ninka Oromada matalayay ma Oroma isagu?
Maya, waa Soomaali wiilkaas.
Waa Soomaali, waa Soomaali Galbeed iyo dhinacaasu maaragtay u yaqaanaa, af Oromadana u yaqaanaa. Waxa yaab leh wiilkaasi heesaa weeyaan, waa fanaan heesa. Khadar Saddexle aad baan u salaamayaa. Ma ahayn jilaa, maalmahaasuu nagu soo biiray. Maalintii anagoo intaa wax soo jilaynay, markaan qalcadda u dhiibnay, weliba si yaroo simple anagoo sidan oo kale u fadhina bay nagu soo dhacday sheekadan. Mid aan kasoo shaqaynay oon kasoo hadalnay oon practice soo samaynay ma ahayn. Wuxuu keenay inuu socodkii iyo actionkii iyo hadalkii iyo xataa qosolkii inuu keeno kinilka afraad siday u hadlaan.
Barnaamijyada aad samaysaan ee majaajilada ama ka hadlaya nolosha Soomaalida Maraykanka, sidaynu sheegnay, keebaad ugu jeceshahay adugu?
Waxaan ugu jeclahay kuwa dhaqanka laga hadlayo, sida riwaayaddii last year aan sameynay oo kale. Waxaa ku jirtay anuu single mother baan ku matalayay riwaayadaas. Waxyaalaha ay ku jirto wacyigelinta ee lagaa faa'iidi doono, wax amba dhaqan aad ka hadlaysid amba diinta aad ka hadlaysid, de hidaheennii waxaynu inagu lahayn aad ka hadlaysid baan ugu jeclay.
Nagu cusubkii subscribe dhaha, gambaraalkan furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad horey inoola joogtaan, madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, taliyo tusaale haddaad inoo haysano, qaybta comment inoogu reeb, waan idin aqrin doonaa.